Cutubkan qodobkiisa 33aad faqrada lixaad waxay sheegaysaa muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin in lagu difaaco maxkamadda horteeda ayagoo la fiirinaynin xaaladahooda kala duwan si ay u helaan cadaalad ku dhisan sarreynta sharciga. Marka qodobkan markii la fasirayaa laga yaabaa dadka qaar in dhaqaalo daraaddood, dhaqaalo maaragtay daraaddeeda maaragtay awood u yeelanin in maxkamadaha iska difaacaan. Marka qodobkan wuxuu waajibinayaa in la helo nidaam lagu caawinayo dadka saboolka ee danyarta ah si ay u helaan cadaalad. Macnaha dhaqaalihii ay maxkamadda ku tegi lahaayeen in laga bixiyo. Yaa bixinaya waa u imaan doonaa, laakiin xuquuqda asaasiga ay ka mid tahay in muwaadinka ee helo cadaalad maxkamadaha hortooda, dhaqaale hadday noqotona dhaqaalahaas laga bixiyo. Maadaama arrintan marka muhimkaas ay leedahay, dastuurkana ay qeyb ay ku leedahay, dabcan sharcigan in la sameeyo waay. Marka sharciga haddaan gudagalno, qodobka shanaad faqradiis labaad, si waafaqan dastuurka ku-meelgaarka, marka la yidhaahdo dastuurka ku-meelgaarka in la xigto waay. Marka waxaad ku daraysaan cutubka labaad qodobka 35aad faqradiis lixaad. Marka xigashada saasay noqoni. Waxaa waye waa qodobka shanaad faqradiis labaad. Haddii aan taas ka gudbo, waxaan u gudbayaa cutubka saddexaad faqrada sideedaad. Qoraalada hadda soo qorteen waxbaa u jeeday, laakiin meeshaas waxaa lagu caddeeyay yaana bixinayaa adeega yani kaalmo sharciyeedka, yaana la siinayaa. Labadiiba waxaad tidhaahdeen caam, dadka dhana la siinayaa, ee cidda bixinaysa cidda kale. Marka shuruudaha lagu bixinayana waxaa lagu sheegay section 35 ayaa lagu sheegay. Marka markaan fiiriyey qodobkan saddexaad sideedaad, yaa bixinayaa kaalmo sharciyeedka, waa iska furan yahay. Oday dhaqmeedaa bixin karaa, ardaya bixin karaa, aada u furan yahay. Legal aidga mase kaalmo sharciyeedkana sideedaba waxa kooban laisla ogyahay waa cidda xaq u yeelanaysa waa cid danyar ah la yaqaano, inta caruurta iyo waxaad ku soo qorteen dadka naafada ogoodin, odayaasha, barakaciyaasha, dad ikhtisaasaad khaas leh oo dhaqaale heli karin yaa la siinayaa. Cidda bixinaysana shuruudahay leedahayba qareene iyo dad maaragtay la yaqaano oo sharci soo bartay oo jaamacad ka baxayoo habraaci marayoo shahaado la siiyayo, xafiis furto oo la yaqaano, qareenaha bixi. Intan kale u dhaxaysa oo qodobkan ku jirto lagu soo daray oo even kaaliyaasha naftooda maxkamadaha naftooda ma ayaga ma la tababaray oo ma gaarsiisan yihiin, shahaado ma ku qaateen, qoraalada ka sokow inay bixiyaan tala sharci ma gaarsiisan yihiin? Ani waxaan qabaa cutubkan qodobkan sideed, qodobkan sideedaad in lagu noqdo, wixii oo macquul ah laga qaato, wixii kalena laga tago. Marka xeerbeegga hadda waa lagu daray dhaqankii. Dhaqanka waxaa waay gooni waay.
Cid kasta bixin karto. Haddii maanta aad tiraahdo qof bannaanka socdo ardaya bixin karo taladii qalad noqoto, dhibaato ka imaato, xaggee loo raaca? Macquul ma ahan leeyahay. Ha lagu koobo sharci yaqaanada iyo dadka ma arkay xirfada u leh. Qodobkaas intaasaan ugu gudbaa. Kolley waa dhegaysateen. Waxaan u gudbayaa guddiga, xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka. Xubnaha waa 9 xubnood, waa ku qoran tahay. Waxaa soo jeedinaya wasaarooyin iyo hay'ooyin kala duwan, waxaana maamulayaan kaalmo sharciyeedka. Awoodahooda iyo wixiina waxaa qodobka 17aad ay ku qoran tahay. Marka waxba kama qabo xubnaha inay saas ahaadaan, laakiin waxaan ka dhihi lahaa qodobka 17aad magacaawista waa la sheegay. Xubin kasta hay'adaa soo magacaawaysaa, wixii wasaaradda soo magacaawda, wixii xafiisyada kala duwan. Laakiin markaad aaddo xubnahan magacaawistooda, hay'ooyinkan soo magacaabay, xilka qaadistooda meelaha oo qaladaadka qaanuuni ka dhacay waa guddiga xilka ka qaadi karaa la yidhi, waxaana soo magacaabay hay'addii. Ani waxaan qabaa guddiga awooddaas in la siinin oo soo jeedin uu sameeyo guddiga, oo hay'addii mar horeba soo magacaawday si official ugu qaado. Waa qaanuuniyan isma qabanayso. Qof magacaaw haddana qof kale xilhaa kaa qaado, hoogaho ma qurux badan qawaaniin. Jidkii aad ku imaatay inaad ku baxdaa wanaagsan. Haddii aan cutubka naftiisa aan ku noqdo, guddiga sagaalka ah waa shaqaynayaan. Waxaa la yidhi mishaarkooda iyo wixii hay'ooyinka bixinaa lagu soo magacaabay waa fiican tahay, laakiin guddigan haddii maadaama uu sanduuq uu leeyahay, laga yaabo nin askari la soo diray oo 200 qaadanayo shaqadana ku jiro, guddigan waxaan soo jeedinayaa guno yar in loo sameeyo oo shaqo ah. Waa 9 xubnood waay. Shaqo legal aid waxay qabanayaan kaalmo sharciyeed. Laga yaababa qofka transportationka inuu ku adag yahay inuu imaado meesha. Marka sanduuqaas guno in looga qoro waan qabaa. Haddii aan dhaafo, yacni hal qodob kale ii haray. Sanduuqa haddaan u tagno, sanduuqa oo legal aid sidiisba kaalmo sharciyeedka lacag uu u baahan yahay. Maadaama lacag u baahan yahay, lacagtaas xaggee laga helaa? Waa asalka waay. Waxaan qabaa ani meeshan sanduuqan furan ee in miisaaniyada dowladda horta uu ku jiro sanduuqan, miisaaniyada dowladda oo lagu soo daro. Waxaana qoran lacagta intuu ka helaa guddiga, lacag uu helo iyo meelo kale. Marka lacagta nafteeda waa in la isla ogyahay oo meeshii soo gasho accountiga dowladda gasho, guddigana sidaas uu ku maamulo. Guddigana in la siiyo accountant, yacni report mise ma ahee qoraal shaqada ay qabteen iyo lacagta ku baxday sanadla ah oo guddiga garsoorka labada aqal ay u soo gudbiyaan si loo ogaado. Qodobkaas saasoo soo jeedin lahaa. Qodobka 40aad, marxalada ku-meelgaarka ah, hadda waxaa bixiya dowlo, waxaa bixiya hay'ooyin iyo NGO baa bixiya kaalmo sharciyeedka, in hadda sidooda u wadaan. Laakiin qodob ka mid ah waxaa lagu sheegay in hadhow naftooda ay sii wadi doonaan. Marka waxaan qabaa qodobkan kala in la tiro, shaqadani sii wadaan. Qodobka 40 siduu sheegaya, shaqada hadda sii wadaan, hadhow markii oo sharcigan hirgalo, arrimaha kaalme sharciyeedka lagu soo wareejiyo guddiga, dowladdana mas'uul ka ahaato.